Lagaga dhawaaqay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxaa kasoo qayb galay taageerayaal kala duwan iyo sidoo kale dad aad u tira badan oo isugu jira siyaasiyiin, solaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Siciid Maxamed Buraale oo ku hadlayay afka ururka Waaberi oo maanta lagaga dhawaaqayay gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xalay wuu iscasilay Cabdirisaaq. Waxaad dareemi karaysaa ma aha nin mansab iyo wasiirnimo iyo waxaa ku qanacsan, laakiin waa nimay ka go'an tahay in bulshadu hareeraha isqabsato, la walaaloobo, xisbiya la furto, runtii dhadhan ay samayso oo qiimo gaara iyo runtii ilaa xad ay noqoto ummaddu mid ay dhinac walba maanta aanay ku soo ururin beesha dhexe, ay hareeraha u tallowdo oo dhinac walba u tagto. Waxaan aaminsanahay xisbigan inuu noqon doono haddii ururkan inuu noqon doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid ummadda dhan isu keeno oo dhinac walba runtii maanta min galbeed ilaa bari, min Saylac ilaa Qow Lowyacaddo, ummaddu ay isugu timaaddo oo ku walaaleeya oo ay garbaha isku qabsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xusbiga Waaberi halkan lagu daahfuraayo, se magaciisa ka muuqata waa Waaberi. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa ayuu gobolkuun idinka dhicin. Waaberi waagu hadduu beriyo waa shaqatag.
Anigu haatan xisbi baan ahay, laakiin waxaan soo dhowaynayaa oo aanay xisbiyada jiraa marnaba ka soo hor jeedin in ururada la furo, kama soo hor jeedaan.
Waa nin aynu maanta garan karno inuu maanta hoggaamin ummadeed leeyahay. Waxa weeyaan wasiirkii u horreeyey ee raaca basaskan aynu waxa weeye magaalada Hargeysa loo kala raaco, isagoo u kuurgelaya ee suunka la xidho xaaladda ay basasku ku jiraan.
Waagaa baryey waxa weeyaan waa Somaliland u baryey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay. Sidaa awgeed farriintaan halkan ka dirayaa waxay tahay in bulshada reer Somaliland maanta halkan uga soo jeedinayaa, waxaynu u baahan nahay xisbiyo qaran ayaynu u baahannahay. Xisbi qaran marka la leeyahayna waa xisbi la wada leeyahay oo dhammaan bulshada reer Somaliland ay wada leedahay.
Waxaan soo dhowaynayaa Cabdirisaaq hankiisa iyo beeshiisaba.
Runtii nin aada u qiimo badan waan ku soo dhoweynaynaa magaalada. Haddaanu nahay odayaasha magaalada deegaanka ah, aad baan ugu soo dhaweynaa, waayo waa nin Somalilander ah.
Dhallinyar ahaan iyo hablahaanba, anigoo ku hadlaya afka haweenka, aad baan ugu faraxsanahay in la furo xisbigan oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noo dana markaan dhallinyarada nahay.
Oo maanta Somaliland isdhex gashay, farxad gooniyay ii tahay. Waxaan arrinkaa aan ugu ducaynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa oo maanta buddigaheeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Oo aan u aragno saaka in waa cusub u beriya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Ataash waa la jeclayn hankan iyo han kasii sarreeyaba. Anigu ka gaadiid ahaan markaan ku hadlayna afka iskaashatada gaadiidleyda ee Somaliland Tawfiiq, Cabdirasaaq Ataash waxa uu ahaa nin aada u macaan, wanaagsan, shaksinimadiis iyo dadnimadiisba qaali tahay, oo hadduu dariiq maraayo iyo hadduu meel laga shaahaynayo iyo haddii bas la raaco, midna aanay ku jirin inuu dadka iska fogeeyo ama ilaalo staff gaar ilaaliso.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro iyo heeso lagu dabaaldegayo urur siyaasadeedkan lagu dhawaaqay. Waxaana uu ururkani ka mid noqonayaa ururada siyaasadda ee ku tartami doona doorashooyinka fooda inagu soo haya haddii ay beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.